Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, wanaagga iyo karaamada badanaad baan idiin salaamaynaa. Nolol farxad leh iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Ma doonaysaa inaad yeelato healthy body fiican, jidh caafimaad qaba inaad yeelato oo qurux leh oo qaabdhismeed fiican leh? Ma doonaysaa sidoo kale inaad ahaato very strong, qof xooggan oo awood fiican oo jidheed leh? Ma doonaysaa sidoo kale inuu jidhkaagu ahaado mid tight ah oo isku dhisan oo isku habaysan oo giijisan oo aan dabacsanayn ama aan kala daadanayn? Haddaba haddii ay jawaabtu tahay haa, waa inaynu kuwan raacnaa 40 step. Haddii aad ku dhaqanto, waxaan kuu ballan qaadayaa muuqaalka jidhkaagu gebi ahaanba inuu isbedelayo, inuu noqonayo sidii perfect iga ahayd, sidii better life ka ahayd, sidii aad doonaysay ee jidhkaagu ku qurux badnaanayay ama uu ku raysanayay ama uu markaa ahaanayay mid nashaadkiisa iyo iftiinkiisa adiguna aad ku mahadiso, dadkuna ay kugu qushuucaan. Haddaba qodobka koowaad ee insha Allah aynu sheegaynaa waxa weeyaan, qofku marka uu dhasho, anatomically jidhka ibni aadamku waa isku mid se laakiin waxyaabaha kala bedela. Qofku markuu caafimaad ku dhasho ee jidhkiisu caadiya uu yimaado ee xagga markaa uurka aanay wax dhibaato ahi kaga iman ama waxyaabaha loo yaqaano abnormality ga dadku aanay ku dhalanin, waxaa dhacday jidhku waa isku mid. Qaabka ka ragguna qaab buu iskaga mid ka yaho, waa isku dhammaystiran. Ka haweenkuna sidoo kale haweennimadiisa ayuu ku dhammaystiran yahay, ka ragguna raganimadiisa ayuu ku dhammaystiran yahay qaabka muuqaal ahaan uu yahay. Laakiin marka qofku uu koro ayaa jidhkiisa ay wax iska bedelaan. 90% saameynta ugu weyn qofka ayaa leh, sida markaa waxa uu isticmaalo ayaa leh, cuntada uu qaato ayaa leh, bay-adda ayaa leh, waxyaabaha ayaa ka qayb qaata. Haddaba mar haddaa 90% qofku jidhkiisa isagu uu qurxin karo, isaguna uu hagaajin karo ama isagu uu baabiin karo oo uu xumayn karo, macnaheedu waxa weeyaan awoodda jidhkeenna iyo miisaanka aynu isku dheelitirna iyo jarista caloosha iyo qaab dhismeedka jidhka iyo intaba innaka ayaa awood u leh. Se laakiin mararka qaar dadka qaarba waxay aada ugu baahan yihiin talooyin caafimaad iyo wadiiqada rasmiga ah ee quruxda badan in loo tilmaamo ayay baahi badan u qabaan. Waana sababta aynu usoo duubayno ama aynu usoo diyaarinay, hawada aynu usoo gelinay muuqaalkan. Haddaba haddaynu isu taagno, 40 shay ayaa laynooga baahan yahay. Marka koowaad waa inaynu soo qaadanaa ginger powder ka ama ginger juice ka. Ginger powder ka waxaa la yidhaahdaa waa sinjibiisha nooceeda powder ka ama la daqiijiyo. Taasi waxa ay ka qayb qaadataa ama faa'iidada jidheed ay jidhkeenna u leedahay baynu kuu sheegaynaa. Marka koowaad waxaynu marka koowaad isxasuusinaynaa inay active organs ay tahay. Waxa ay active ka dhigtaa ama ay shaqo gelisaa ama ay hawl gelisaa ama as reinforcement wax la yidhaahdo ay ku samaysaa oo ay taageertaa shaqooyinka dhammaan xubnaha jidhkeena, hadday beerka tay, hadday wadnaha tay, hadday kelyaha tay, hadday uurku jirta oo dhan ay tay. Xubnaha jidhkeenna oo dhan waxay ka qayb qaadataa inay active ka dhigto. Dhakhaatiirta qeybta herbalists ku waxay aada ugu dheeraadaan faa'iidada sinjibiisha, laakiin marka ay accumulation noqoto ama ay saayid noqoto, wadna xanuun bay keentaa. Muuqaalo horena waynu ka diyaarinay oo lama badsado. Se laakiin qaabka mucayinkaa qofku haddii uu qaato, xadiga macquulka haddii uu ka qaato ee caqliga iyo miisaanka caafimaadku uu ogol yahay haddii uu ka qaato, wuxuu ahaadaa qof ku raysta oo ku nafaxaada oo ku caafimaada ayuu noqdaa. Dadka qaata sinjibiisha waxaa inta badan lagu arkaa inay ka cimri fiican yihiin oo iyaga oo da-doodu ay weyn tahay ay ku jiraan marxaladii quruxda jidhkoodu inuu isbedeli waayo. Waxaa lagu arkaa caafimaadka jidhkoodu inuu ka fiican yahay dadka kale ee iyagu aan fursadda u helin sinjibiisha powder ka ee lagu darsado shaaha, ee sideeda loo cabo ama qofku uu markaa ku isticmaalo cuntooyinka caadiga. Intaba sinjibiisha waa lagu darsadaa. Inagu sinjibiisha waxaynu isticmaalnaa markaynu hargabno ama markaa naqasku iyo hadallada qofka ay qeybta hawamareenka ama qeybta loo yaqaano inta ay qofka ay wax kaga dhagaan, markaasaynu qaadanaa, ama marka aynu doonayno caloosha inaynu iska jarra aynu qaadanaa. Waynu ku saxsannahay xiliyadaa inaynu qaadano, way naga caawinaysaa. Laakiin sinjibiisha waxaa loo baahan yahay position ka shaaha qofka ay ugu jirto In uu keysan karo, laakiin xaddiga xilliga aad qaadanaysa aad ka isticmaalaysaa waa inay aada u yaraataa, oo dadku way ku kala duwan yihiin sida ay uga falceliyaan. Dadka qaar baa wax yar hadday qaataan wadnuhu ku xanuunaya. Markiiba waa inaad joojisaa. Haddii aad symptomkaa isku aragto ama calaamadda haddii aad isku aragto, degdeg waa inaad u joojisaa sinjibiisha. Haddaba sinjibiishu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka inta badan lisa ama jidhkiisa tight ka isku sameeya, inuu slim ka dhigo oo jidhkiisa isku simo. Waxay ka qayb qaadataa awoodda inay beerku inuu dhalaaliyo dufanka iyo saliidda iyo subaga iyo sonkorta intaba inuu ka qayb qaato inuu dhalaaliyo. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa jidhka waxyaabaha sunta ama dhibaataynaya inay la dagaalanto oo ay ka saarto, hadday noqoto waxyaaba markaa substancesa, hadday noqoto waxyaaba markaa microorganismsa, hadday noqoto shay kaloo dhinaca cuntada inoo soo raacay, intaba way ka qayb qaadataa inay nadiifiso. Haddaba sinjibiisha inaynu qaabkaa u ogaano ayaa muhiima. Jidhkaaga awooddana miisaanka ayay isku dheelitiraysaa. Calool haddaad leedahay way kaa jaraysaa. Haddii aad markaa jidhkaagu kala dabcayna, waxay ku samaynaysaa inay ku habayso oo qof markaa jidhkiisu uu yahay qof jidh isku siman leh oo habaysan ayay kaa dhigaysaa. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimkaa in badan aynu ku fogaanay waa drink water, cabitaanka biyaha. Cabitaanka biyaha waqtiyo badan baynu ka sheekayno. Biyaha jidhkeennu 70 above waxa uu ka samaysan yahay biyo. Wuxuu jidhkeenu biyaha ugu baahan yahay si essential ayuu ugu baahan yahay, si daruuriyaada ayuu ugu baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay biyaha inaynu la qabatino oo qofku aada u cabo. Miisaanka ayay kaa yareeyaan. Dhammaan jidhka organ kasta oo ku jira gudaheennuna waxa uu u baahan yahay biyo, hadday wadnaha noqoto, hadday beerka noqoto, shaqada ay kala qaabilsan yihiin. Kelyihii biyay u baahan yihiin, wadnihii biyuu u baahan yahay, beerkii biyuu u baahan yahay, calooshii biyay u baahantahay cuntadii ay ku ridiqdo, kelyihii waxyaabaha ay ku sifeeyaan khashinkii iyo dhiiggii ay kala saaraysay iyo waxyaabihii circulationka ku wareegay o dhan biyay kaaga baahan yihiin. Biyihii waxaa u baahan jidhkaagii ayaa organadii shaqadoodii ayaa ku xidhan. Marka waa inaynu aada u qaadanaa, waa aynu aada u isticmaalnaa oo cabista biyaha aynu badsanaa ayaynu aada ugu dadaalayna. Weliba marka aynu doonayno jidhka inaynu qurxino ee aynu awoodayno ee caafimaadka qofku, kuwan oo iskaashadaa qofka caafimaadka meel fiican bay dhigaan, meel fiican bay caafimaadkiisa geeyaan. Kuwan oo iskaashadaa qofka waxa ay ka ilaaliyaan jirooyinka iyo xanuunada kusoo degdega. Kuwan oo iskaashadaa qofka jidhkiisa ayay ka dhigaan inuu markaa ahaado mid aan cayil iyo buurni saayida aan lahayn. Waxay ka dhigaan qofka inay jidhkiisa ay qoraan oo ay qurxiyaan oo ay qaabeeyaan. Qaabkaas ayay u isticmaalaan biyuhu iyo markaa sinjibiisha labadaba. Biyuhu weliba sinjibiisha way kasii daruursan yihiin oo iyaga nolosha ayaaba ku xidhan. Wax dhibaataho haba yaraatee sinjibiisha dadka qaar baaba wadna xanuun iyo in la badsado intaba waa ka mamnuuc, laakiin biyaha iyagu wax dhibaataho ay ku qabanayaan ma jirto. Keliya habeenkii ayuunbaa iska yarayn doontaa, inta kale oo dhan way kuu bannaan yihiin. Haddii keliya xanuun aad leedahay, haddii beer xanuun aad leedahay, haddii wadna xanuun aad leedahayna, waaba kuwa markasta kuu xasaasiya oo kuusii fiican. Qodobka saddexaad ee dabcan isaguna aadka u muhiimka ahay waxa weeyaan waa green tea. Green teaga waxaa la yidhaahdaa waa shaaha cagaaran ama shaaha markaas caleenta cagaaran. Caleenta cagaaran, dhammaan inta badan caleemaha cagaaran oo dhan jidhkeena faa'iide ayay u leeyihiin. Waxa ay ka qayb qaataan waxyaabaha inta badan cholesterolshaha inay naga dhalaaliyaan. Waxaa kale ay ka qayb qaataan qofka inay miisaanka jidhkiisa ay regulate gareeyaan oo markaa jidhka miisaankiisu inoo sinmo ayay ka qayb qaataan. Shaaha qofka helayaana waa uu ka fiican yahay shaaha kale ee markaa madow ama rinjiga madow loo yaqaano, ee shaaha inta badan aadka u guduudan ama aadka u madow uu ka fiican yahay. Kaasu waxoogaa wuxuu inta badan leeyahay qofka waa la isticmaali karaa, laakiin dhinaca ironta jidhka ayaanu fiicnayn. Kan irontaadana wax kaa yeeli maayo, jidhkana wax kaa yeeli maayo. Waa uu ku qorayaa oo waa ku dhilayaa oo ku yaryaraynayaa oo muuqaalka jidhkaaga ayuu ka qayb qaadanaya inuu cayilka saayidka uu ka ilaaliyo ama uu ka joojiyo. Qodobka isaguna dabcan aynu doonayno ama se ugu dambeeya aadka u muhiimka ahay waxa weeyaan waa exercise. Exercise maxaa tahay? Exerciseku waa waxyaabaha runtii qofka ibni aadanka ahi haddii uu joogteeyo wax ka bedela caafimaadkiisa ama nolosha caafimaadkiisa gebigiisaba ay ku xidhantay. Waa socodkii, waa ciyaarihii kala duwanaayee la ciyaarayay sida balooniga iyo kubadda cagta hadday noqoto kuwa aynu tilmaamnay, iyo guclihii iyo dhammaan any form of sports, dhammaan noocyada kala duwan ee sportsku ay leeyihiin.
Ayaa waxay jidhkaaga u yihiin muhim. Haddaba haddii aad tahay qof weyn oo laga yaabo inaanu isagu ciyaaraha kala duwan ciyaari karin, fadlan waxaad la saaxiibtaa socodka. Fadhiga yarayso, socodka la saaxiib. Organada jidhkaagu waxay u baahan yihiin in la cariyo, waxay u baahan yihiin in la dardargeliyo, waxay u baahan yihiin in laga shaqaysiiyo ayay kaaga doonayaan. Haddaba exercisekaasina waxa uu ka mid yahay waxyaabaha jidhka qurxiya, awoodeeya, qaabeeya ee u yeela hanaan fiican caafimaadka mustaqbalka iyo qofka aayihiisa dambena ka qayb qaata inuu ahaado qof cimri fiican ku noolaada, caafimaad wanaagsan ku noolaada, awood fiican yeesha, isla markaana aan horu gaboobin. Afartaas inaynu laabta ka ogaano ayuu muuqaalku dabcan inoo sidaa inoo xambaarsan yahay. Nolol wanaagsan baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taama. La sii wadaaga oo usii sheergaraya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan, inala wadaagaan fariimaheena caafimaadka, iyaguna fikirkooda inagu soo biiriyaan, hawada aynu ku wada kulanno oo aynu ku wada walaalowno. Fii amaan illaah. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.